Allahu naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee duleedka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii telefishinka Horyaal TV, Maxamed Cismaan Mire Sayid, kaasoo habeennimadii xalay toole ku geeriyooday caasimadda dalka Itoobiya. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, bahda warbaahinta iyo bulsho aad u tiro badan. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu duceeyey marxuumka in Alla naxariistii janno ka waraabiyo, samiriya iimaanna ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay intaba.
Marxuumka 30-kaa sana naqaanay, qof agteeda ku qiimala buu ahaa, aniguna agtiisa qiimaan ku lahaa. Waxaa uun dee igu murugaa adduunyadana maalayacnigeeda iyo inaanay faa'iido lahayn iyo wax lagu waaraya inaanay ahayn. Waxay tusayaa marxuumka markiisuu kaga dambeysay barnaamijkiisii halka adkaa ee su-aalaha adkaa ayuu iga codsaday inaan waraysi siiyo. Waan ka aqbalay. Waxaan u sheegay maadaama sanadkii dhammaanayo, warbixinta sanadku markay soo baxdo, buuggaasi marka la daabaco ee ugu horeysa inaan waraysigiisa aan ka qayb gelayo. Marka adduunyadu dee inay si noocan tahay ayay ku tusaysaa, waayo waraysigii aanu ballantiisa gallay ka hor buu Ilaahay isagoo oofsaday, annagu Ilaahay adduunka nagu reebay. Waa fariin weeye, waxay noo sheegaysaa uun inaanaan adduunyada ku waarayn, in qof kastaaba maalin uu ka tegayo, ka dhaqaaqayo. Waxaa dad xabaal naga dambaysa waa dadkeennii, waa dadkaynu jeclayn oo qofba maalin tegey. Walaaladeenna aynu jecel lahay dee inaga horreynaya, sidaynu u kala horreyno ayaynu doonaynaa inaynu u xasuusanno aakhiro iyo in adduunyadana ay tahay wax yaroo maalmo yar la joogayo lagana tegayo. Qof walibana halka dambe ay tahay inuu u shaqaysto, u dadaalaa inay halkaa tahay. Waxaan adduunyada yaalla ee wakhtiga badani ku lumay ee lagu mashquulayna in la iska daayo. Walaalkay waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Alla dhaafo, maaragtay, qabrigana Alla u waasiciyo oo uu nuuro. Eheladiisii, asxaabtiisii, walaaladiisii ugu dambeeyey ee maaragtay ay wada shaqaynayeen Horyaal TV in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Caruurtiisa maaragtay iyagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay aabbahood maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Saxaafadda guud ahaana dee marka mid idinka baxo, waxaan ogahay su-aalaha aad dadka weydiinaysaan si kasta ha u kakanaadaan, laakiin wanaag badan oo leedihiin baa ah inaad tihiin dad wanaagsan oo tola oo isku xidhan oo isjecel markay saxaafadda timaado. Marka idinkana si gaara mid idinka idinka mida oo walaalkeena baa geeriyooday, marka idinkana tacsi weyn ayaan idiin soo dirayaa. Waanan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin, saaxiibkiin, in Ilaahay samir iimaan idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oofsiga uu Ilaahay oofsaday in inteenna maanta aaskiisa ka soo qayb gashay in Ilaahay xasuusiyo, uu qalbiyadooda ku sugo in adduunkani iska yahay adduunyo yar oo maalmaheeduna kooban tahay. Dadkana wuxuunbay u baahan yihiin intay nool yihiin inay isa saamaxaan, iscafiyaan, qalbiga waxay isku hayaan iyo uurka waxay isku hayaan labadaba inay maaragtay iska nadiifiyaan, salaadana wada galaan iyagoo midaysan oo isku qalbiya oo meel wada jeeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalka bay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan, oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bileysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda, ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon ciddiidiisaa jirin.
Waanu ducaynaynaa Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samiriyeyma dhammaanteenba haynaga siiyo.
Tacsi tiiraayele maanta halkanu joognaa xabaalihii Baqiiq, saaxiibkeen Sayid oo sidaa uu uga warramay Shiino iga horreeyey oo mihnadda ay wadaagayeen runtii aan uga wada marakacayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen ummaddii uu ka baxay reer Somaliland iyo magaca afka Soomaaliga intii ku hadashaba, Ilaahay samir iyo naga siiyo, qoyskii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo shaqaalihiisii iyo mihnadlayaashuu ka baxayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo naga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa aaskii Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Waxaan tacsi tiiraanya la u dirayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo gaar ahaan bahda saxaafadda oo nin qaaliyo mataqaana ka baxay. Waa la wada sugayaa, waa maalin nin walba sugaysa, qof walba sugaysa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa nin hayalsan, dabeecadsan, dad dhexgal badan, saaxiibo badan leh, hal adag, mabda adag, kuna adag magaranaysa mabdigiisa, hadduu sax yahay hadduu qalad yahayba ku adkaystaa. Wuxuu ahaa nin taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhaqanka ee ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad u yaqaanaa. Ilaahay ha u naxariisto, samiriya ibaanaha Ilaahay ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisiina, gaar ahaana bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya ibaan idinka siiyo.
Naa ka waraabiyo Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sannadood ee u dambeysay walaalo Ilaahay baanu hayn, mihnadda saxaafaddana waanu ku wada jirnay. Maxamed Cismaan Mire wuxuu noogu yimid wargeyska Dawan oo loo soo magacaabay 2010kii markay dhalatay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Aniguna ku-xigeen baanu ahaa markaas. Horena wargeyskana waan uga sii horreeyey, tafatirihii wargeyskaan ahaa. Muddadaas si walaalnimo leh baanu soo wada shaqaynay. Runtii dadka saxaafadda ku jira madaxda ahaa wuxuu ka mid yahay ragga ugu halabuursan. Sayid haddii uu joogo meel cidlaa, goob cidlaa haddii loo dhiibo, wuxuu ahaa nin wax ka dhiga. 18 qof buu kula wareegay wargeyska dowladdee Dawan. Wuxuu kaga tegay iyadoo 72 qof ka shaqeeyaan oo ay wada berman yihiin. Waxa kale oo aanu hayn 18 qof oo wasaaradda warfaafinta ka suga uun mushaharka, dhaqdhaqaaq kalena aan lahayn. Muddaduu joogay wuxuu keenay madbacad u daabacda wargeyska, wargeysyada kalena sii daabacda, juwannada dadweynahana daabici karta, oo waxyaabo badan ku soo kordhisay horumarkii wargeysyada Dawan oo saddex qaybood ka kooban. Wuxuu ahaa nin shaqaalihiisa la saaxiiba, gacan qabta. Anigu 7 sannadood baan ka hoos shaqaynayey. Nin laga hoos shaqeeyo ka u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin la saaxiiba oo dhiiran. Annagoo ah wargeyskii dowladda, haddaad aragtaan muddadii uu haystay Sayid, wuxuu ahaa wargeysku xilligu ugu saamaynta badnaa. Gaar ahaan wax walba waanu qori jirnay, si madax bannaan baa ugu shaqayn jiray. Nin dhiiraduu ahaa, nin haddii cid idin qabsato ama mucaarad idinka soo cawdo ama dowladdu idinka soo cabato, shaqaalihiisa iyo dadka uu la shaqaynayo isku gudbo oo difaaca buu ahaa. Markii uu naga tegeyna wuxuu abuuray wargeys Horyaal TV. Horyaal TV na imika waxaynu ka marag furi karnaa inuu horumarisa soo tarayaa ka socday. Khibraddiisii iyo dhiiranadiisiina waxaad ka garanaysaan wareysiyadu qaadayey. Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Bahda warfaafinta Horyaaloo keliya muu ahayn, weli wuxuu ahaa sarkaal xilsugaa oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddii warfaafinta ee uu ka baxayna samiriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Innaguna aynu ku taamila qaadanno, maalinba qof baa la qaadayaa. Waxaa wanaagsan in saxaafaddu ku dhiirato oo ay ilaaliso cibaadada, ilaaliso diinta iyo Alla kacabsigana xoogayso.
Intaa waxaanu hayn Sayid raggii wada aasaasay ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Shirweynihii saddexaad ee ururka oo aniga la igu doortay guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland, wuxuu ahaa guddoomiyihii shirweynaha ururka, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa in aniga dib la ii doorto, oo doorashadeedu wuxuu ka qaatay kaalin weyn oo xooga. Wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa wariye dhiiran oo karti badan. Kadibna dowladdii Siilaanyo markay dhalatay wuxuu noqday guddoomiyihii wargeysyada Dawan.
Iyadoo aan anigu ahaa guddoomiyihii ka horreeyey isaga, ninkii xil ku wareejiyey aan ahaa anigu guddoomiyihii wargeysyada dowladda ee Maandeeq, isna wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey markii magaca laga bedelay wargeyska, isagaa ka bedelay iyo Cabdullaahi Geeljiro, wasiirka warfaafinta, waxaana loo bixiyey wargeyska Dawan. Muddada 7da sana ay dowladdii madaxweyne Siilaanyo jirtay wuxuu ahaa guddoomiyaha wargeysyada dowladda ee Dawan Media Group oo isugu jiray saddex wargeys, waa Alqarni Alafriqi Carabiya, The Horn Tribune English versionka ah iyo Dawan oo ahayd Maandeeqdii la bedelay oo markaa ayna Somali versionka ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey, Sayid, Allah u naxariistee, wuxuu aasaasay TV-ga iminka la yidhaha Horyaal, oo noqday barnaamijka Sayid iyo Siyaasiga barnaamij aad dadku u xiiseeyaan, oo ahaa weriye hal adag oo marka la eego interviewyadan barnaamijyada loo yaqaan hard talka, wareysyada adag, oo noqday nin ku soo baxay oo talent ah, mar walbana dhinaca maqan u istaaga oo difaaca, qofka la wareysanayana aan u ogolaanin inuu ummaddana been u sheego, xayeysiisna ka sii daysto barnaamijkiisa dhexdiisa. Wuxuu ahaa nin challenge gareeya, su'aalba su'aal ka keena, nimaan ogolaanin in wax laga iibiyo, oo ah nin wareysiga interview tricks marka la eegayo nin jara raaca oo aan waxa uu soo qorto keliya ku ekaan, laakiin su'aalaha weydiiya hadba waxa ka soo baxa midba mid ka qiimo badan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Kolley qof kastaaba uu ku xukuman yahay geerida. Waxaan joognaa maanta tacsidii iyo aaskii marxuun Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo runtii nin caan ah oo suxufi ahaa oo ruug cadaaya, oo runtii ka soo qayb galay halgankii iyo dibudhiskii dalkaba, kana mid ahaa dadkii runtii sida xorta ah u fikiri jiray ee jeclaa horumarka waddanka. Runtii geeridiisu waxay ahayd geeri taabatay dhammaan reer Somaliland. Waxaana runtii si gaara uga tacsidinaya qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo bahda saxaafadda oo si gaara uga baxay. Waxaana runtii lagu xasuusan doonaa hal adeygiisii iyo halabuurkii runtii uu bahda saxaafadda kaalintuu kaga jiray oo ahayd kaalin muuqata oo dhinaca horumarka iyo wax isku sheega. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowse geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf aynu weydiinaynaa addoonkaa saalixa ahaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu dembigiisii hore kii waalidkiiba dhaafo. Waana runtii dee qof kastaaba uu ku xukuman yahay, waa waxaan la dhaafaynin, waananu ducaynaynaa, addoon saalixa buu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daaqat almowt. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuum Sayid inuu naxariistiisa waasaca ah qayb ka siiyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay albaabada jannada u furo. Sayid wuxuu runtii ahaa xubin qaranka ka baxday Somaliland, runtii muhiima, bulshada iyo shacabkiisa iyo dalkiisaba u adeegayey muddo dheer. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis. Waxaan ka tacsiyadeynayaa halkan eheladiisii, qaraabadiisii, bahda saxaafadda guud ahaan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan baan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba haynaga siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Ilaahay samir hayna siiyo, Ilaahay Cawil khayr qabana hayna siiyo oo inoo buuxiya xilkuu inoo hayey iyo shaqaduu inoo qabanayey iyo qarankuu u adeegayana. Ilaahay ha u soo saaro ciddii buuxin lahayd halkii uu ka baxay. Dee waynuu ducaynaynaa, Ilaahay naxariis baynuu weydiinaynaa. Saxaafaddana aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa say u dhan yihiin.
Raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii Sayid wuxuu ahaa runtii qof halgamaaya oo halgankii dib u xoreynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galayna qeyb weyn ka ahaa. Markii dambena runtii markii dalka lasoo galayna dee halgankii saxaafadda ayuu qeyb lixaadla ka qaatay, oo runtii uu tiirarkii u waaweynaaye taagay saxaafadda ka mid ahaa. Runtii waxaan ka tacsidinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan saxaafadda oo uu tiir weyn oo muhiima u ahaa. Khaas ahaan waxaan si gaara uga sii tacsiyadeynayaa hay'adda Horyaal oo runtii uu ka mid ahaa asaasayaasheeda.
Iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka wada tegey dhammaan waxaan leenahay samiriye iimaan, samiriye iimaan. Ilaahay ha u naxariisto Sayid. Taariikh lagu xasuusan doono oo muhiima buu runtii qaranka kaga tegey. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa dhammaanteena. Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo saadiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiinay naxariistiisa walaalkay Maxamed Cismaan Mire Sayid. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay samiriye mana ka siiyo dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan bahda Horyaal TV, ubadkiisii iyo carruurtiisii. Maxamed Cismaan Mire Sayid waxaan bartay 2001-da dabayaaqadeedii, markaasoo ka tirsanaa wargeyskii Jamhuuriya ku qori jiray qaybta fariinta akhristayaasha.